Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan, subax wanaagsan, wanaagsan marka waa daawanaysaan. Waxa weeyaan, insha Allah tacaala waxaan gelaynaa gold. Gold maxaa maanta ka qaldan, maxaa ka sii see ku jiraa, insha Allah tacaala. Waxa weeyaan, last month we see candle reading iyagu maxaa looks reading and why market break is low. Na akhno waxa weeyaan maxay ahayd monthly candleska akhri jirna soo ma. So this candle was liquidity can bearish liquidity candle. Kan kale muxuu ahaa? Bearish engulfing candle, waa la deecay. Kan kale muxuu ahaa? Wick fill candle, wick fill mujida, wick fill la yidhaahdo. Kan muxuu ahaa? Bearish candle, high low bilaabay, kadib low low, low low kale, low low kale, wick fill, wick fill, wick fill. Kan ayaa macnaha baraha raba in la buuxiyo. Candleka shalana muxuu ku dhamaaday oo bishan muxuu ku dhamaaday? Bearish candle. Macnaha waxay tahay bearish candle wuxuu ku dhamaaday. Maxaan dhihi jiray? Candleka noocan haddaa aragto, next candle hoos u sii aada. Maanta maxaa aragta? Soo monthly ah soo hoos sii aada. Beautiful candle readingka inas soo loo qabto insha Allah tacaala. Weekly haddaa aragto maxaa weeyaan? Weekly tag soo sell la sii aada. Kan muxuu ahaa? Candlekii noocaan ahaa, korna wick ka lahaay, hoosna wick ka lahaa. Next candle maxaan dhahayay? Hoos u sii aada. Maxaa aragtaa asbuucan hoos sii aada. COT na maxay ku sheegaysay? Bearish. So you need to know so many things there. So many things. So many, many, many things. COT maxay ku sheegaysay? So many things. Not format, not exchange. COT maxay noo sheegaysay? Sell inay tahay. COT maxay noo sheegaysay? Inay sell tahay. Inay 4000 baarana ma arno. Sababta pullback waa awoodi lahayd. Wax buy raga uma baro. Pullback waa awoodi lahayd. Okay. Since macnaha Friday night. Kadib maxaa aragtaa? Suuqii wixii meeshii dhammaay intay kasoo muuqdeen marka. Okay, let me go to daily. Daily maxaa aragtaa? Maanta waa khamiis, muu khamiis, arbaco, talaado, isniin. Isniin maxaa aragtaa? Jimcadii hore maxaa aragtaa inuu yahay bearish liquidity, bearish candle, strong candle, next candle hoos u aada, hoose la aaday, waa lasoo noqday, waa lasii dhacay. Next candle muxuu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaaday candlekii aan dhexayay oo candleka Monday wuxuu ku dhammaaday candle bearish engulfing, dhexda kale cashakiina, korna kale. Wuxuu sheegayaa suuqan hoos sii aaday. Talaado maxaa dhacday? Hoose lasii aaday. Okay, talaado hoose lasii aaday, no problem. Haddana kan wuxuu ku dhammaaday strong bearish engulfing kan. Kadib maxaa aragtaa? Lasii aaday. Aan tag horta Heikin Ashi miyaa? Heikin Ashi ay macnaha super clear ku yihiin mugda. In maxaa aragtaa maanta Monday, jimcada hore waaye. Monday maxaa aragtaa? Kan maxaa aragtaa? Kan maxaa aragtaa? Heikin Ashi lagu bartaa, fahmaysaa? Okay, kadib markaa intaas hesho, candleska yaa ku saacidaa direct flow direction. Direction markaa haysato, maxaa ka haystaa? Markaa sawiranaysid inta kana darada mugta kana bishii hore waa kana previous monthly, bishii hore maxay ahayd? Previous monthly. So marka inta haysato, waxay ku leedahay suuqan supply force ku dhegan, supply forces ayaa ku dhegan ayuu ku leeyahay. Maxaa suuqaas muxuu ku leeyahay? Supply forces, price is trading below the monthly resistance area. Wuxuu sameeyo hayaa lower low. Waxay tahay last waxay hadda mugtahay, waxay tahay weli marka hadda maanta tagno, maxaa aragtaa? Waxay tahay last month high, xaggan ay tahay previous month high. Okay, Waxaan ka hadlaynaa monthly perspective. Waxaan ka hadlaynaa monthly perspective or monthly information, previous monthly iyo last month. Taada waxay noo tahay last month area value high. Asawir previous month value area value high. Market is far from this, so means what we can expect, pullback. Previous monthly, our previous monthly, our previous monthly, now previous monthly value area high. So the market start from previous monthly highs is no demand. Then monthly low markaan fiirino waxaa lama dhamaan. Yes, taa weeyaan, waa inta weeyaan. The market is now is on last month low, last month low area value low here, previous monthly value area low. Waa tirinaysaa. Maxaa u tirinaysaa? Waxay tahay suuqa inaad joogto meel high amba low ayaa kuu soo baxay. Kadib marka high joogto amba low joogtona, wixii kale waa kuu fududaanaya. Last month value a previous monthly around, okay, no, previous monthly around, previous monthly value area, yes. Okay, for me, I get my highs and lows. So in this case, there is no supply before this area from the monthly perspective. And markets now where monthly demand area and monthly value area low area. So what I look for, buy setup. Suuqan maxaa inta ka aragtaa marka? So wuxuu soo kala janjeer, qaar janjeer u kala deceleration, deceleration ku dhashay maaragta. Inta janjeerka muxuu ku sheegayaa? Buyer soo carsan. Buyer soo carsan yahay, gambar gaaban uu fadhiyaa, gambar gaaban, gambar gaaban uu fadhiyaa, gambar gaaban uu fadhiyaa. Fahmaysa? Okay, weekly taga marka. Marka weekly tagto, weekly badanaa waxaa la isticmaalaa marka information feature. Marka waxaan ku yidhahdaa, weekly marka aad tagto, value area highest lows calaamadeyso ayaga naftooda ka calaamadeyso. Inta previous weekly ku ahayd, inta waxay ku ahayd last week. Market isn't this level, isn't this level. Inta haddana maxay ku ahayd? Tuesday swing high. Xagga maxay ahayd? Tuesday swing high didn't test. Inta maxay tahay? Market in last previous weekly high and low area. Inta maxay ahayd? Okay, inta maxaa weeyaan? Last week value area low. That means there will be massive move, massive move like, yeah, massive move. Maxaa loogu talagalay? Dadkan lagu siro marka. Is a level here, is a level here, is a level here. So what they want to do, strong move hal mar eh, yeah, areadan ka bilaaban doono, kadibna hal mar ilaa intaas tagaan alabi hal mare waxay kici doonaan $60, 600 oo massive move, 600 oo pip hal mar kacaya beriyo. Marka maanta ama xilliga newsada jiraan, sababta suuq u waalwaalan yahay lagoo mara the area value aqaanin ka waran. Waxa area value ay ku siinayso ayaa ka weyn waxa kaloo macnaha iyo waxay kaa dhagarta kaa badbaadinayso. So I don't know why you guys don't want to respect this highs and low, why you guys don't want to learn. Fahmaysan? Kadib markii aad weekly timaado, daily haddana imaad marka intraday level, scalping, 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 scalping. Fahmaysan?
Inta they scalping, we know the market is at the value area low. So marka waxay tahay maxaa focuskeeda yahay? Buy setup. Haddaan focuskeeda yahay buy setup, maxaan rabnaa marka? Calashaan waxaan weeyaan, waxaan rabnaa suuqii inaan buy ka raadsano marka, annagoo ka taxadirayn. Okay, inta maxay noo ahayd? Monthly low, sooma ahayn? Inta marka Asianka lasoo gaaray, inta maxay ahayd? Inta waxay ahayd Asian low, soo maaha? Value area low. In that case marka waxa weeyaan marka aniga maswaalaya marka. So this area is market makers book of business, guys. This market makers book of business. Maadaama ay tahay, these guys, they need to trap traders downside or upside. So if they trap this area, hey, these guys, they are shifted. They are shifted. So I'm buying deep. I buy here. I buy here. Now I'm still waiting for New York timing. Now it's how much time now? They are trading below. They are trading below now, below the level. And it's now 8 o'clock Eastern Standard Time. If they should trade above this level, I should look to buy. But me, I'm not now, I don't want to buy. Because they are trading below the level. They are open at the below the level. Means waxay tahay, they are still going down. So tonight, they started moving. Oh, actually, finish so my time in New York. Time in New York, 8 to 11 a.m. New York Eastern Standard Time. So this time it was what, 2 to 5 p.m. a.m. I mean Eastern Standard Time. I mean New York time. This time maxay ahayd? High noola sameeyey waxay ahayd 8 to 11 New York local time. Waa PM, fiidnimo ah, PM. Fiidku xilliga jiifku. So timingka muxuu kaa saacidayaa marka? This timing, these guys, this banks, they take it interest. Mid maxay tahay? So waxay tahay wixii waa kusu bandhigu ahaa, laakiin ninka isbarayaa waa adiga weeyaan. Fahmaysa? So marka aad ku tusay, haddana waxa weeyaan marka aasaas tahay kadib waxaan leeyahay marka Fibonacci soo qaadanaya. Marka Fibonacci soo qaato kadibna waxaan inta soo qabanaya, inta soo qabanaya marka. So I know where they can go to. You can go to this area. You can go to this area. Why? Because it is standard deviation low, high, low area. So you need to know so many things, guys. Standard deviation, highs and low area. So in this case, marka waxay tahay, I was looking nearby. Now they are below, they are trading below, means they want to go this area. So I'm waiting till the price go around here and show me some very bullish reaction, rejection, or some sort of like, yeah, I have to see something like to trust. Interim maxay ahayd? Waa zero number, 1700, the big round number. Waa ka hadlay everything, everything waa ka hadlay. Laakiin qofku wuxuu tijaabinayo marka adigu weeyaan, adigu weeyaan, not me. Ana waa ku tusay, laakiin qofku wuxuu tijaabinayaa waa adigu weeyaan. Suuqa shalay inta waxaan iri, inta maxaan sameeyey marka? Inta ilaa inta ku qabtay keliya, inta ilaa inta ku qabtay. Maxaan u sameeyey? Waxay tahay inta maxay ahayd? Waxay ahayd market maker book of business. So ICT price delivery waxa weeyaan and price need to show you reaction. So I need to see this is the range, Asian range, right? So I need to see some sort of then waxay tahay intuu price soo garan waxaa meelaha aan camalan ka raba, because original trend was down, so I didn't know the market is going up. Marka inta iibida suuqa buy kula buy, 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 inta ka qaad, inta marka gal, inta ka qaad, kan dhamo, mac salaam, done for the day. So the rule is a rule. So you need to follow those rules, clear rule, clear rule based strategy. So waxa weeyaan clear rule Basic strategy. So everything for entry, everything, and it's a theory. Market maker book bis xagga aad, xagga aad, xagga aad waa theory la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa three power moves Allah. Three power moves. They have to create range expansion and reversal, fakatah fakatah. Every day waa inay saan u dhacdaa, raka fakatah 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 fakatah. So I don't know what's going to happen, but me, I know if A show me at price point the standard deviation low, and I see bullish reaction, I see that B will create C, and I will get potential trade setup. So I'm following clear rule patient. Fahmaysan? So inuu waxaa rajeynaya fahanteen. Waxa weeyaan, alxamdulilah, inta waxa weeyaan shilmaad yar, it's not big deal. So every day is a trading day. Every day you don't get the good setup, you don't get 30 pip, so a lot of money. 30 pip, 30 pip, lot fiican saaro, saaro, ku qanac. So if the price come down here, around here, start trying to look for buy, because why? Market is around value area low, under value. Hadduu kaloo joogaa areadan la yidhaahdo big quantitative number, a big round number. Wuxuu retest garan areayaasha retest u baahan yihiin. Inter week swing high, no retest. This previous week, last week, and area value low, no retest. So the market actually going back to those areas. So I'm just looking for pullback trade, counter trend. So this original trend, this counter trend. Fahmaysan? Taasna waxaa weeyaan original trend, xaggan waxaa weeyaan counter trend. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Asxaabta, waxa weeyaan marka tiri waxa weeyaan baasha waxa weeyaan high low fahmi laanahay oo fahmi laadihiin, waxa weeyaan inaad wixii back martid. Marka waxa weeyaan waxaad soo xiriiri kartaa WhatsAppkaas, insha Allahu tacaala. Asxaabta macnaha ku dhiban high and low, there's everything as a rule. 80817274813. So aniga waan soo bandhigay. You need to study, you need to study hard you need to study. Market creates highs and lows, so you need to trade from the highs and lows. For you to make money, you need to trade from the highs and lows. So waxa weeyaan taas waxaan ku Telegram ku isticmaalaa, kana waxaan ku isticmaalaa WhatsApp 839432356. So intaan kuu sheegaa leeba, maadaama ay tahay, you need to go study, you need to go back test, back test, suuqa suuqa guduuman guduuman. Taa intaas isfahamsi karina hade waxaa weeyaan WhatsAppkaas 0830839432356. Intaan isfahamsi karina waxaa weeyaan data fees ka bixi, saddex Zoom aan kugu saara, saddex Zoom, three Zoom aan kugu tusaa. Kadibna insha Allahu tacaala you see inay kor ku barato haddii aad experience tiradeedo hore wax soo barato weeyaan. Three Zoom kadib waxa weeyaan suuqii waxaad dhex u qaadan fahmaysa. Haddii kale waxay tahay intaan kuu sheegaa le waaye uu abtir ilaa abgaalisma ee markaad abtiriso ilaa abgaalisma, kadibna low iyo high ka shaqeyso. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ku aadiso waxaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.